الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الإمام المقريزي رحمه الله: وأما الشرك في الإرادات والنيات. وأما الشرك shirkigii miyaa fi liraadaati ay yaqacu dhacayay fi liraadaati doonista iyo waniyaati niyaadka iyo qasadka iyo waxa loo qasdiyayo shirkigii dhex dhacayay miyaa. Fadalika kaasi albaxru baddii weeye, alladii baddaasoo laa saaxila lahu aan qoori u sugnayn iyo meel looga baxo. Waqalla waxa yar man mid baa yar ama duul baa yar yanju badbaadaya minhu shirki iraadaadka ka badbaadaya. Famankiina waa niyooda bicamalihi camalkiisa ula niyooda hayra wajhi illaahi tacaala, alla wejigiisa cidaan ahayn ciddii camalkooda ula niyoota, lam yaqum isuma taagin bixaqiiqati qowlihi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Lam yaqum isuma taagin bixaqiiqati qowlihi qowlka alle iyaaka nacbudu uu yidhi qowlkiisaas xaqiiqadiisa isuma taagin. Maxaa yeelay fa ina iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu hadalkaa alle hiya iyadu alxaniifiyatu tii toosnayd weeye ee shirki ka iilanaysee towxiid u iilanaysay, ka bedelo millatu Ibraahiima ama ku bayaamiyo millatu Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaam milladiisii weeye, allatii taasoo amara Allahu alla u amray bihaa iyada u amray cibaadahu addoommadiisa kullahum dhammaantood. Walaa yaqbalu ma aqbalo alle min axadin qofna kama aqbalo hayrahaa xaniifiyada kayrkeed cidna kama aqbalo. Wahiya iyaduna xaniifiyadu xaqiiqatu lislaami islaamka xaqiiqadiisii iyo dhabnimadiisii weeye. Alla wuxuu yihi: waman kii yabtaqi dalba gayra alislaami islaam gayrkii diinan diin ahaan u dalba, falan yuqbala la aqbali maayo minhu kaa xaggiisa laga aqbali maayo, wa huwa isaguna fi laakhirati aakhiro dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa guuldaraystay buu ka mid yahay. Haddaba fastamsik ku dheg bi hada alasli asalkan ku dheg, warudda celi maa shay celi akhrajahu ay la soo baxeen oo ay soo saareen almubtadicatu kuwa bidcoolayaasha ah iyo walmushrikuuna kuwa shirki samaynaya ilayhi ay alle xaggiisa ama khalqiga xaggiisa ay u soo saareen. Haddaad sidaa yeesho tuxaqiq waad ka dhabaynaysaa macnaa kalimati alilaahiya, ilaahiyada kelmadeeda oo laa ilaaha ila allah ah macnaheedaad ka dhabaynaysaa. Halka sheikhu wuxuu tilmaamayaa, hore wuxuu inoogu soo qeybiyey shirkigu meelaha uu ka dhaco. Waxaa jira shirki ku yimaada ficiladoo shirkul afcaal la yidhaahdo, wax ka midana wuu inoo soo sheegay. Nooca labaad waa shirku fi lalfaad, alfaadda iyo weedhaha lagu qowlayo shirki ka dhaca. Waa kii saddexaad buu marka bilaabayoo waa shirkiga iraadaadka iyo niyaadka, doonista iyo qasadka shirkiga dhex dhaca. Yacni qofku camalkan uu samaynayo cidda uu la qasdiyayo ayaa shirki ku yimaada. Shirka ku imanaya mid gaalnimo kii diinta lagaga baxayayna waa noqdaa, mid ka sokeeyo laakiin dembi weynana wuu dhaca uu yimaadaa. Haddaba sheikhu wuxuu yidhi shirkiniyaadka waa baxrun laa saaxila lahu. Bad markaad ku jirto badweyn beri iyo meelaad kaga baxday iyo qori haddaad weydo de waad halaagsanta. Marka siduu u fara badan yahay ee dhicitaankiisu u fara badan yahay wuxuu ka cabiray bad aan weliba lahayn meel looga baxo. Waxaana yar buu yihi cidda ka badbaadaysa shirkuniyaadka, cidda ka waayo istusnimada iyo ismaqashiiska iyo waxa la midka.
Bale waxa weeye dadka saalixiinta baa laga yaabaa inaanay ka nabadgelin, oo qofkii laga yaabaa inuu salaadii uu tukanayay markuu masaajidka soo gelayay Ilaahay dartii u soo galay, isagoo bartanka kaga jira in niyadiisii wax shirkiya uu ku soo dhaco, istus ha lagu ammaano, yani waxay dhaawacaysaa shirkigii bay dhaawacaysaa. Walihaada baa Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa: alikhlaasu wa xubu lmadaa'ixi laa yajtamicaan. In lagu ammaano inaad jeclaato iyo Ilaahay dartii inaad camal u samaysaa ma kulmi kara, sababtoo dadku ku ammaanaan waa niyadii iyo qasadkii ayaadan Ilaahay dartii uga jeedin, ayaad uga jeedaa wax kale ay ku lamaan yihiin. Wuxuu yihi haddaba: lam yaqum bixaqiiqati qowlihi iyaaka nacbud. Xaqiiqada iyaaka nacbud qofkaasi hadduu doono haba ku celceliye isuma taagin, waayo iyaaka nacbudu waa xaniifiyadii, waa diintii maa'ilada ahayd can ishirki ila atawxiid, noocyada shirkigoo dhan tii ka leexanaysay ee u leexanaysay towxiidka iyo baraxtirka weeye. Waana ta Ilaahay amray buu yihi subxaanahu wa tacaala, iyada mooye cid kale mid kalena aanu ka aqbalaynin. Waana xaqiiqada islaamka, sida Allaba yihi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Intaa markuu tilmaamay ayuu ku haddaba: fastamsik bi hada alasli, yacni in shirkigu meelaha uu ka dhacaa saddexdaa uu yahay, tafaasiishaana uu ka tilmaamay, noocyadeena uu ku tilmaamay, asalkaa ku dheg buu yidhi. Oo ahlulbidacu waxay soo saareen ama waxay soo dariyeen iyo kuwa mushrikiinta ah warkooda iska celiyo raddi. Haddaad sidaa yeesho tuxaqiq macnaa kalimati ilaahiya, macnihii kalimatu ilaahiya ayaad xaqiijinaysaa. Haddaba wuxuu yihi: fain qiila, halkan ilaa laba bog wax ku dhow aanay saddexba noqon, wuxuu soo aroorinayaa shubha mushrikiintu ay la yimaadaan zaman walba, shubhadiina inuu ka jawaabayaa. Ha yeeshee shiikha istidraadkaa ku badanoo masaladii uu ka jawaabayay jawaabtii iyo shubhadii uu soo arooriyey baa laga yaabaa fasli dheer inuu dhexeeyo. Haddaba waxaan doonaya inaan khulaaseeyo intaynaan marka hore akhrin si fahamku u fududaado. Shubhadu maxay tahay? Jawaabtuse maxay tahay? Shubhada uu soo arooriyey waxa weeye, wuxuu yidhi hadday yidhaahdaan kuwa mushrikiinta Ilaahay sokadii cid kale caabudaya ee leh maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ay sidaa leeyihiin, haddii ay yidhaahdaan markaanu sidaan leenahay awliyada iyo saalixiinta iyo iyaga aanu baryaynay, aan istiqaafo iyo isticaano weydiisanayno, waxba nagu kalifay weyneyn Ilaahay aanu weyneyneyno, weyneyn aanu Ilaahay weyneyneyno. Oo saad u weyneyneysaa? Waxay yidhaahdeen qofka la weyneynaya cid walba isagama soo gasho. Iminka waad arteenoo boqorada iyo dadka maalqabeennada ah iyo si yaroo sahlaan laguma gaadho, waa inaad waddo dheer usii martaa. Marka arrinka noocaasina waa weyneyn qofkii la weyneynayo, oo ninkaasi waa nin weyn oo lamaba helo oo waxa weye intaasoo waxbaa ka sokeeyo, oo marka weyneyntii baanu uga jeednaa. Haddaba maadaama aanu weyneyneyno oo sidaa waxa weeye kuwan aanu caabudayno ee saalixiinta iyo kuwa la midka ahi ay Ilaahay noo dhoweynayaan oo weyneyn ay naga tahay, muxuu arrinkaasi ku noqday shay Ilaahay cadhogeliya oo qofka sameeya naarta ku waariya oo dhiiggiisa lagu bannaysto oo xoolahooda lagu bannaysto? Maxay ku dhacday? Isla hadalkoodiiba wadaa wuxuu yidhaahdeen haddaad tidhaahdaan arrinkaasi waa mamnuuc oo ma bannaana, ma caqligaa diiday mise sharciga iyo caqliga wada socda arrinkaa noo diiday? Maxayse tahay shirkigu muxuu ku noqday midaan Ilaahay u dembi dhaafin? Intaas khulaasada wixii ay sheegeen buu ku dhaafay. Kadibna wuxuu gudagalay jawaabtii. Intaanu gudagelin buu haddana wuxuu usoo noqday shirkigu inuu laba nooc yahay.
Shirki ku yimaada daatada Ilaahay iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, iyo shirki ku yimaada cibaadadiisa iyo mucaamalaadka. Markaasuu wuxuu gudagalay shirkiga hore ee mutacaliq bidaati illaahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi inuu u qeybsamo laba nooc. Shirku tactiil, shirku tactiilkiibuu haddana sii qeybiyey oo tactiilku inuu saddex u qeybsamo. Nooca labaadna waa shirku tamthiil, oo shirku tactiil wuxuu uga jeedaa waa shirkuljuxuud baa la yidhaahdaa dhinaca kalena, yacni waxbuu diidayaa oo ama Ilaahay buu diidayaa oo dafiraya, ama wuxuu dafirayaa sifaadkiisa iyo kamaalkiisa iyo magacyadiisuu dafiraya. Kaa shirku tactiil baa la yidhaahdaa. Ama waa shirku tamthiilo, Ilaahay ma dafirayo oo wuu qirayaa, laakiin cid kaleu ku shabahayaa, cid kale ayuu ku shabahayaa. Cidda ay ku shabahayaan buu markaa anwaac u qaybiyey. Kadib buu markaa jawaabtii uu u yimid. Intaasoo dhan markuu soo waday ayuu haddaba waxa weeyaan xaq nimanka sidaa yeelay shirkiga badanaaba waxaa ku rida oo shirkiga ku rida tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliqi iyo tashabuhu lmakhluuqi bilkhaaliqi. Makhluuqi in lagu shabaho khaaliqi iyo makhluuqi inuu Ilaahay isku shabaho, taasuu markaa iyadana tafaasiil kasii bixinaya. Mid walba meesheeda insha Allahu tacala ku caddayn doona. Marka sidaa haddaynu nihi, haddaba aynu saarka bal akhrino. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, fain qiila waa usluub lagu soo naqliyay qaabka markaad shubahaadka soo naqlinayso ee cid aad radinayso inaad qowlkooda marka hore soo naqliso, dabadeedna aada raddi daba dhigto. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, almushriku, ka mushriga ahi ee Ilaahay xuquuqdiisii cid kale la wadaajiyey, inamaa in kaleba maa qasada, wuxuu u qasdiyey tacdiima janabaati illaah, Ilaahay dhinaciisa iyo xaggiisa inuu weyneeyo ayuu u qasdiyey. Wa annahu isagu mushrigaasi licadamati, ama wa annahu alle licadamatihi weynidiisa daraaddeed laa yanbagii, ma haboono, suuragal ma aha, addukhuulu calayhi in loo galo ilaa bilwasaa'iti. Dukhuulka waxaa looga jeeda bimacnaa de in lala hadlo ama la baryo ama la kaalmo weydiisto ayuu dukhuulka uga jeedaa. In loo galaa ma haboono, suuragal ma aha, ilaa bilwasaa'iti, wasaa'id iyo cid idiin dhaxaysa mooyaane, iyo washufacaa'i, cid kuu shafeeco qaada mooyaane. Ka xaalilmuluuki oo kale xaalu kuula mid yahay boqorada xaalkooda. Falmushriku, haddaba mushriku, lam yaqsid, uma qasdin, alistihaanata, inuu dullaysto oo uu liido, bijanaabi arububiyati, rabbinimada xaggeeda iyo dhinaceeda inuu ishaanaysto uma qasdin. Wa inamaa in kaleba maa qasada, wuxuu u qastiyey tacdiimahu, weyneyn uu weyneynayo. Wa qaala, wuxuu yihi: iyaaka nacbudu, adiga keliya un baan Alla ku caabudaynaa. Wa inamaa in kaleba maaha acbudu, waan caabudaya, haadihi lwasaa'ita, wasaa'idan iyo xidhiidhada kale inoo dhaxeeya, lituqaribanii, say ii dhoweyso, ilayhi, xaggiisa alle iigu dhoweyso, oo watudkhila bi, anigana ay ii geliso, calayhi, alle xaggiisa ii geliso, bimacnaa alla iga aqbalo dalabaadkayga, marka iyagaan usii dhiibanaya. Fa huwa alle algaayatu, waa meesha loo socdee gaayada ah ee kama dambaysta a weeye. Wahaadihi kuwanina, kuwanaan iminka caabudayaana, wasaa'ilu, waa wadooyinkii lasii marayay weeye. Hadduu sidaa yidhahdo, jawaabtii meel, jawaabtu meel dhexe, meel dambe iman doontaa. Hadduu sidaa yidhaahdo, waana ta maanta joogtay aada maqlaysaan, waxa weeye dadkan caadiga ah, qofku haddaanu caarif iyo halkaa gaadhin, martabadaa gaadhin, isagu waxa weeye Ilaahay toosu lama xidhiiri kare. Wuxuu u baahan yahay qofku kusii tawasulo gaadhsiiya. Hiya hiya wa nafsu shubha. Wuxuu yihi weli shubhadii buu sii wadaayeen: lima kaana, muxuu u ahaaday, haada alqadru, qadarkaasaan soo sheegay sidaa u sharaxnay, muujiban, mid waajibinaya, lisakhati illaahi tacaala, alle cadhadiisa iyo waqadabihi, qadabkiisa. Sakhat iyo qadab Sida raajixa waa isku macne. Wa mukhalidan muxuu u ahaaday mid waariya fi nnaari, naarta ku waariya qofka la yimaada sidaa yeela. Wa muujiban muxuu u noqday mid waajibiya lisafki dimaa'i asxaabihi, dadka sidaa yeelo dhiigagooda in la daadiyo muxuu u noqday mid waajibiya. Iyo waistibaaxati xariimihim wa amwaalihim, in la banaysto xariimkooda. Xariimkooda waa dadka uu dee mas-uulka ka yahay ee weliba dumarka ah xariimkiisa, yacni dadka waxa weeye cirdigiisa iyo sharaftiisa ah inuu banaysto. Maxaa lagu banaysto ee uu ku noqday mid waajibiya inuu noqdo mid lagu banaysto qofka la yimaada xariimkiisa iyo wa amwaalihim xoolahooda. Weli wuu sii waday: wahal yajuusu, ma bannaan yahay, fi lcaqli, caqliga ma ku dhex bannaan yahay, an yashraca Allahu tacaala, alla inuu sharciyeeyo, licibaadihi, addoommadiisa, altaqaruba ilayhi, inay ugu soo dhowaadaan, bishufacaa'i, kuwa shafeeco qaada, iyo walwasaa'iti, kuwa u dhaxeeya, oo fayakuuna ma noqonayaa taxriimu haadaa kaa xurmadiisu inama istufiida, inamaa in kale oo maaha istufiida mid laga faa'iideystay inuu yahay bisharci, xagga sharciga faqad keliya, am daalika arrinkaasi qabiixu waaba mid ku xunba fi sharci, sharciga, iyo walcaqli, caqliga, oo yamtanicu aanu suuragal ahayn an taatiya inay la timaado bihi isagoo kale shariicatun shariico min asharaa'ici, sharaa'icda ka mid ah. Wamaa siru, muxuu yahay sirta ku duugan, fii kownihi, shirkigu ahaanshiyaha uu yahay laa yukfaru, midaan la dhaafin, min bayni saa'iri dunuubi, dunuubta kale ee soo hadhay marka loo eego, kama qaala Allahu tacaala, sida allaba uu yidhi: ina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki yeelo, wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, kaa wixii ka sokeeya, liman yashaau, ciddii uu doono. Wamankii yushrik billaahi, alle u shirki sameeya, faqad dhab ahaana iftaraa, waa la yimid ihman, dembi oo cadiiman weyn. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu saddexdaa qodob, oo qodobka koowaad uu yahay ninkan mushriga ee wasaa'ida samaysanaya ee le waxa weeye cid baa khalqiga khalqiga ka mid ah Ilaahay loo sii maraya, magacuu doonaba ha noqdo, ama weli ha ku sheego, ama saalix ha ku sheego, ama wax doona ha ku sheege, wuxuu u jeeday inuu Ilaahay weyneeyo isagoo ku shabahay makhluuqaadkii, oo boqorada oo kale ayuu rabbigii ku shabahay. Oo marka labaadeed wuxuu leeyahay muxuu u waajibiyey arrinkaasi hadduu sidaaba yahay qofkani tacdiim baabuu u jeedaaye iyo weyneyn Ilaahay u weyneynaye, muxuu ku mutaystay in Alla u cadhoodo oo uu qofkani naarta ugu waaraya oo loo banaysanaya dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo waxa weeyaan ubadkiisa iyo dumar xaasaskiisa? Iyo qodobka saddexaad uu leeyahay arrinkaasi ma caqliga keliya ay miyuu ku bannaan yahay caqliyan in Ilaahay uu u sharciyeeyo arrinka marka caqliga la eego, mise waxaa leeyahay caqligu wuu ogol yahay sidaa in la yeelee, sharcigaa diiday oo sharcigaa laga faa'iidaystay, mise sharciga iyo caqliga oo wada socdaa diiday, oo waxaan suuragal ahaynoo mamnuuc ah in sharciga alle uu fasaxo waxa noocaas oo kale ah oo ah wasaa'id in la samaysto iyo dad alle sokadii la caabudo? Muxuuse yahay buu yidhi sirta ku duugan inaan qofka arrinkaa la yimaado ama shirkiga qofka la yimaado inaan loo dambi dhaafaynin. Intaa markuu yimid bu wuxuu yihi qulnaa, waxaanu odhanaynaa. Jawaabtii weli ma cadda tan lafteeda imika uu leeyahy qulnaa waa arar iyo ta'siil weeye, oo sideedaba waxa fiican marka aada cid radinayso inta aadan hadaladiisa u iman horta marka hore qawaacid inaad dhisto oo aada iyo aad bay muhim u tahay. Qaacidooyinkaad dhistaa markaa waxaa ku caddaanaya jawaabtiisu hadhow iska sahlanaanaysaa, dee waxa weye qawaaciddaas oo dhan buu khilaafay, ama waxaa caddaanaysaa khaladkaa toos u caddaanaya. Waxay qulnaa, waxaanu odhanaynaa ashirku shirki shirkaani, waa laba shirki. Shirkun shirki oo mutacalliqun la xidhiidha bidaati lmacbuudi, Allaha macbuudka ah daatadiisa la xidhiidha, iyo wa asmaa'ihi, magacyadiisa, iyo wa sifaatihi, sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa, iyo wa afcaalihi, Haddaynu si kale u sheegna, waa labadii, waa shirkun fi rububiyati wa fi lasmaai wasifaat, iyo wa shirkun shirkiyo fii cibaadatihi lagula imaanay ku dhex saabsan cibaadada Alle iyo wa mucaamalatihi, addoomuhu siday Alle ula mucaamalayaan. Wain kaana haba ahaado saaxibuhu kala imanaya shirkiga dambe yactaqidu mid caqiidaysan annahu Alle subxaanahu waxuma ka nasahnaaye laa shariika lahu, wadaaga inaanu u sugnayn, wax la wadaaga, fii daatihi, xagga daatadiisa, iyo walaa sifaatihi, tilmaamihiisa. Wuxuu leeyahay shirkiga kale waa shirkiga cibaadada. Marka shirkiga cibaadada qofka la imanaya, dee wuxuu caqiidaysan yahay inuu Ilaahay jiro, daatadiisa daato lamid inaanay jirin, sifaadkiisa sifaat lamid inaanay jirin. Dhibaatada waxay kaga dhacday markaa qaabkii uu Ilaahay u caabudi lahaa baa khalal ka galay, oo wuxuu caqiideeyey cid kale in loo sii mariyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa ama shirku thaani, kan dambe miya oo shirku cibaadada, fa huwa aladii kii weeye faraqnaa aanu ka faaruqnay min alkalaami ka hadalkiisa fiihi gudihiisa aanu ka hadalno, wa asharnaa ilayhi aanuna ishaarnay alaana imika, wasanushbicu waanu waan dhergin doonaa alkalaama hadal fiihi laga hadlana, waanu kalaam baanu ka dhergin doonaa, bimacnaa si wacan baanu uga hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Waa shirku cibaadaha. Wa ama shirku lawalu, ka hore miya oo shirkiga ku saabsan rububiyada iyo asmaa wa sifaatka, fa huwa nawcaani. Halka laga bilaabo ilaa xagga dambe shiikha waxaa ku badnaan doona taqsiimaad, marka taqsiimaadka aada u tarkiiziya. Wa ama shirku fa huwa nawcaan. Shirkiga kee? Shirkiga rububiyada iyo asmaa wa sifaatka ku dhaca waa laba nooc. Axaduhumaa, labada midkood, waa shirku tactiili. Tactiilku waa takhliya weeye, wa bi'rin mucaalatin wa qasrin mashiid. Wa bi'rin mucaala ay khaawiya, bimacnaa shirku tactiil waa ka madhnaysiin shirkigeedii, oo Ilaahay baa loo diidayaa ama jiritaankiisaa la diidayaa, ama waxa weeye waxaa la diidayaa tilmaamihiisa iyo magacyadiisaa la diidayaa. Wa huwa kani shirku tactiilku aqbaxu anwaaci shirki, shirkiyada noocyadiisa ka ugu xun weeye. Wadalika mithaalna waa ka shirki Fircawna, Fircawn shirkigii uu la yimid, fii qowlihi uu yidhi, Allowna uu ka soo raray, wamaa rabu lcaalamiin, caalamiinta rabbigooda waa kuma? Yacni kaanama inuu diidan yahay, yacni rabbulcaalamiinkaa sheegaysaan waa kuma? Waa dafiraad iyo diidmo. Wa qaala lihaamaan, Haamaanna wuxuu ku yidhi gacanyarihiisii, ibni lii, ii dhis Haamaanow, sarxan, sallaan ii dhis, dabaqyo ah, dhismo sare, xagga sare aad u dhisto, aada u dheer ii dhis, lacallii waxaan mudanahay abluqu lasbaaba, wadooyinka samada loo marayo inaan helo oo gaadhe, ka bedelo asbaaba samaawaati, samawada duruqdeeda inaan gaadho ayaa laga yaabaa, oo fa atalica aan soo eego ama aan qooraansado ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa uu inoo sheegaya uu leeyahay samada ilaah ay waxa weeyaan ilaaha aan caabudayo idinku yeedhayaa waxa weeye waa fi samaa. Ilaaha uu inoo sheegaya xagga sare xiga, balsaan usoo eego ii dhis dhisme waxa weeyaan jaranjaro iyo sallaan iyo wax lamida. Wa inii anigu la adunuhu waxaaban filaya kaadiban inuu beenaalo yahay, yelkadeeda waan soo eegayahay, bal inoo dhis. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa caqiidadan ah Ilaahay subxaana wa tacaala anahu istawaa cala alcarsh, oo inuu xagga sare inaga xiga, caqiide ay nebiyadoo dhan ay faafin jireen inay tahay. Dad munxarifiina diida in Ilaahay inaga sarreeyo, yidhahda ina Allaha fi kulli makaan, qolada shaaciradu ay ka mid tahay, oo waxay diidaan istiwaha Alle uu carshigiisa ka sara maray. In jiha loo sheegana way diidaan, oo waxay yidhaahdaan dhinac walba waa inaga xigaa, meel walbana wuu inala joogaa. Marka caqiidadaas waa caqiide faasida oo baatila, kitaabka iyo sunnadana kasoo horjeeda. Fircawn baa wuxuu leeyahay, war Muuse wuxuu inoo sheegay xagga sare in Rabbi naga xigo iyo Ilaah, bal ii dhis dhisma aan soo eege, uma malaynayo weliba inuu jire, laakiin yelkadeedii aan ku quustee inoo dhis. Washirku shirki iyo watactiilu, tactiilka waxa loo yaqaano takhliyada iyo ka madhnaysiinta ahi, mutalaazimaani, way kala laazimayaan Oo midba midka kale u ka dhalanaya. Fa kullu mushrikin, mid kastoo shirki la yimaadaa, mucailun, waa mid tactiiliyey. Oo hadduu cibaado kula yimaadana, cibaadadii Ilaahay keligii uu mutaystay mar hadduu la wadaajiyey, tactiil buu ku dhacay, oo xaqii Ilaahay wax ka mida ayuu Alle ka madhnaysiiye oo ka qaaday. Wa kullu mucailin, mid kastoo mucaila oo Ilaahay diida, ama daatadiisa diida, ama asmaadiisa sifaatkiisa diida, ama rabbinimadiisa iyo afcaashiisa diida, ama diida cibaadadiisa, isaguna waxa weye waa mushrik weeye. Wuxuu yihi laakina shirka, ha yeeshee shirkigu, laa yastalzimu, ma laasimsado, asla tactiili, tactiilka asalkiisa. Oo wuxuu leeya waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood shirki uu yimaado, tactiilkiina la yaro waayo aslu tactiilkii, nooc tactiila ku jira laakiin asalkiisii aanu meesha ku jirin ayaa suuragala buu yidhi. Bal iska daya, qad yakuunu lmushriku, mushriku waxaaba laga yaabaa muqiran inuu yahay mid qiraya bilkhaaliqi, khaaliqi wuu qirayaayo ma dafirsanoo ma diidana subxaanahu, iyo wa sifaatihi, sifaatkiisana ma diidana, laakinahu ha yeeshee, walaakinahu ha yeeshee mucailun, mid diidan weeye xaqa tawxiidi, tawxiidkii. Marka bimacnaa aslu tactiil wuxuu ga jeedaa tactiil kaamil ah, yacni tactiil shirkigu ma laasimsado tactiil kulli ah, laakiin tactiil juz-iya uu kulansadaa. Oo marka qofka cibaadadii Ilaahay subxaana wa taala cid kale la wadaajiyey, rabbinimadiisiina sugay, asmaa iyo sifaatkiisiina sugay fi ljumla, inkastoo dee culimmadu diidaan bay yidhaahdaan waxa weeye qofkii haddii uu dhaawac kaga dhaco cibaadadii, rububiyadiina dhaawac kaga dhacay. Oo waxa weye waa kuwa yidhaahdaa tawxiid arububiyati mustalzimu litawxiid aluluhiya, wa tawxiid aluluhiya mutadaminu litawxiid arububiya, lakin ka taqriib weeye cala kuli xaal. Marka maxaynu soo haddayn dib u khulaasayno, wuxuu yihi shirkigu waa laba nooc. Shirkigan hore ee ah ku saabsan rububiyada iyo asmaa sifaatka waa shirku tactiil, shirki madhnaysiin ah. Markaasuu istidraahaan inoogu sheegay oo yihi shirkiga iyo tactiilku waa mutalaazimaan. Wuxuu yihi wa aslu shirki, shirkiga asalkiisa iyo gundhigiisa iyo wa qaacidatuhu, seeska uu ku fadhiyaa, allatii kaasoo yarjicu ilayha uu u noqonaya, huwa tactiilu weeye. Haddii shirkiba la helo, tactiilun baa ka horreeyey, tactiil baa yimid. Wa huwa tactiilku halaathatu aqsaamin. Waanigid kula taqsiimaadka iyo tanwiicaadku aad bay kitaabka ugu badan yihin. Wa huwa tactiilku halaathatu aqsaamin, saddex nooc miduu weeye. Axaduhaa, saddexda midkood, tactiilu lmasnuuci, masnuucii oo ah makhluuqii in laga madhnaysiiyo can saanicihi, kii sameeyey. Saanic Allah buu uga jeedaa, bimacnaa in la yidhaahdo makhluuqan cidiba ma abuurinba, intaasuu buu uga jeeda tactiilka. Tactiilu lmasnuuci, kii la sameeyey ee makhluuq ahaa in la madhnaysiiyo can saanicihi, kii sameeyey oo khaaliqa ah. Kaasi waa nooca koowaad. Athaani, ka labaad, tactiilu saanici, khaaliqii in la madhnaysiiyo can kamaalihi, kamaalkiisii iyo dhammaystirankiisii athaabiti lahu u sugnaa. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay sifooyin sarsareeya iyo magacyo wan wanaagsan, in loo diido naqsi baa dee loo sugay macnaheedu. Oo kuwana Ilaahay meel walba wuu joogaa, Ilaahay naqsi bay usoo jiideen. Maa qadaru llaha xaqa qadrih. Kuwa Ilaahay sifaatkiisa diidaya, ama ha wada diidaan sifaat iyo asmaa oo dhan, ama sifaadka qaar ka mida ha sugan, qaarna ha diidaan, sida ashaacirada. Oo ashaaciradu xaqiiqatu amrin waa iska jahmiyo weeye. Baabuliimaan iyo baab alasmaa wasifaat jahmiyaday waafaqeen. Oo iimaankana de waxa weeyaan qowlkooda cinda taxqiiq iyo qowlka ashaacirada iyo kana tactiilu mucaamalatihi, Mucaamaladiisa iyo qaabkii loola dhaqmi lahaa in laga madhnaysiiyo camaa yajibu, wixii ku waajibay, cala alcabdi, addoonka ku waajibay, oo min xaqiiqati tawxiidi, tawxiidka dhabta ah. Macna tawxiid uluhiya isaga haddaynu sheegno waa tactiil ku saabsan rubuubiyada iyo tactiil ku saabsan asmaada iyo sifaatka iyo tactiil ku saabsan cibaadada, waaba intaa. Wa min hada, kan ayuu ka mid yahay shirku ahli lwixdati, wixdada ehelkeeda shirkigooda ka mida. Wa minhu, isagay ka mid tahay shirku lmalaaxidada, mulxidiinta shirkigooda, alqaa'iliina odhanayay biqidami alcaalami, caalamka qadiimnimadiisa iyo wa abadiyatihi, weligii inuu jirayo, wa ana alxawaaditha, xawaadista iyo dhacdooyinkuna, biasriha dhammaanteed, mustanidatun mid loo mustanidatun mid loo tiirinayo weeye, mustanadatun mid la tiirinayo weeye, ilaa asbaabin, asbaab iyo wa wasaa'ita, xidhiidho, iqtadad keensatay iijaadaha jiritaankeeda ama jirsiinteeda. Wayusamuunaha, waxay ku magacaabayaan alcuquula, caqliyada, iyo wanufuusa, nafaha. Wuxuu sheegayaa inta maqtacan wuxuu uga jeedaa qolada hore tactiilu masnuuci can saanicihi buu u jeedaa, ayaa waxaa ka mida shirkiga ahlulwixda, qolada la yidhaahdo wixdatulwujuudka, oo iyagu khaaliq aan sheegayne odhanaya waxa weeye wax waliba waa khaaliq, oo khaaliq iyo makhluuq kala soocani ma jiro, waa shay keliya un. Waxaa kaloo ka mid a malaaxidada iyo kuwa allakoodka abaa ka mida ee aqwaashooda ay ka mid tahay qaarkood ay odhanayaan caalamku weligiiba waa ilaah iyo wax la yihahda khaaliq toonna ma jiro, caalamka sidanaa lagu helay, weligiiba sidanuu ahaa, weligiibana sidaasuu ahaanaya, dadkan baa isbedbedelaye, cid abuurtay iyo goor uu bilaabmay iyo goor uu dhammaanaya toonna ma jiro. Xawaadista iyo waxaan dhacayaana dabiicadaa keentay, asbaab kale u tiirinaya, Ilaahay baa keenay odhan maayaan, wasaa'id baa keentay. Waxa weye dabiicadii baa waxaan keentay iyo dabiicadii baa cadhootay iyo waxyaabahaasay yidhaahdeen. Marka asbaabtaa iyo wasaa'idda ay u tiirinayaan bay leeyihiin iyadaa jirsiisay waxyaabahan dhacdooyinkan dhacaya. Waxaanay ku magacaabayaan alcuquul walnufuus bay ku magacaabayaan, hore inoo soo maray markaa labadaa mustalax. Wa minhu, waxaa kaloo ka mida shirku mucatilati alasmaa'i waasifaat, sifaadka iyo tilmaamaha iyo magacyada alle kuwa alle ka madhnaysiiye diiday, kaljahmiyati, jahmiyada oo kale iyo weye, waalqaraamitati, qaraamidada, iyo wagulaati almuctasila, qolyaha weeye. Oo qoladanina asmaa iyo sifaadkii ayay diideen. Ayib, annawc thaani, nawca thani xaw ka yimid? Xaw ka yimid? Shirkigii ku imanayay rububiyadii asmaa iyo sifaatku laba inoogu qaybiyey, shirku tactiil, tactiilkiina saddex buu inoogu qaybiyey. Annawc athaani, nawca labaad, shirku tamthiili, waa shirkigii tamthiilka. Tamthiil bimacnaa tashbiih, ekaanshiyaha. Wa huwa isaguna shirku man, mid shirkigii weeye, jacala yeelay, macahu alla la jirkii, ilaahan, ilaah iyo macbuud aakhara kale, ka nasaara oo kale weeye, kiristaankii, filmasiixi, Masiix dhexdii tashbiih kula yimid, iyo walyahuudi, yahuudda oo kale weeye, fii Cusayrin, Cusayr kula yimid, iyo walmajuusi, majuustii oo kale weeye, alqaa'iliina odhanayey biisnaadi xawaadithi lkhayri, dhacdooyinka khayrka, ila nuuri, nuurka u tiirinayay, wa xawaadithi shari, dhacdooyinka sharta ahna, ila dulmati, mugdiga u tiirinayay. Wa shirku lqadariyati, qadariyada qolada la yidhaahdo shirkigoodii ee almajuusiyati, majuusiyada loo magacaabay, lagu magacaabay kuwa dabka huriya, oo majuustu waa gaalo, qadariyaduna waa firaqda muslimiinta ay ka mid yihiin, laakiin majuusiya loogu magacaabayo, iyagay shabaheen. Wa shirku lqadariyati almajuusiyatina mukhtasarun minhu, kanuu mukhtasar ka yahay shirku tamthiilka oo lasoo koobay weeye. Wa haaulaai, kuwaasi isku soo wada daro, shirku tamthiilka qolada ku dhacay, Akharu mushrikii alcaalam, caalamka mushrikiintiisa kuwa ugu badan weeye. Wahum iyaguna tawaa'ifu, waa kooxo jamatun fara badan. Minhum waxaa ka mida man yacbudu mid caabuda ajzaa'an qaybo samaawiyatin, samada loo tuuray, loo tiiriyey, qoraxda iyo dayaxa iyo waxyaabo lamida. Wa minhum waxaa ka mida man yacbudu mid caabuda ajzaa'an qaybo ardiyatin, dhulka loo tiiriyey. Wa min haaulaa'i waxaa ka mida man yazcumu mid sheeganaya ana macbuudahu ka uu caabudayaa akbaru laalihati, ilaahyada ka ugu weyn inuu yahay. Wa minhum waxaa ka mida man yazcumu mid sheeganaya annahu isagu ilaahu inuu yahay annahu kan uu caabudaya ilaahu inuu yahay macbuud oo min jumlati alaalihati, ilaahyada ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mida man yazcumu mid sheeganaya annahu isagu idaa khasahu, annahu addoonkani idaa khasahu kan uu caabudayo hadduu ku gaar yeelo bicibaadatihi caabuditaankiisa iyo watabatulu ilayhi ugoyitaanka xaggiisa uu go'ayo, aqbala calayhi waa soo qaabilaya, wactanaa bihi waana daryeelaya. Wa minhum waxaa ka mida man yazcumu mid sheeganaya ana macbuudahu ka caabudaya ka uu caabudaya aladna ee sokeeya yuqaribuhu wuxuu u dhoweynayaa ila alaclaa ka sareeya ee alfawqaaniyi dusha loo tiiriyey, fowqiibaa la nisbeeyey, yacni xagga sare loo tiiriyey. Walfawqaaniyu kaa xagga sare loo tiiriye la caabudayaana yuqaribuhu wuxuu usii dhoweynayaa isaguna ilaa man huwa fowqahu mid kasii sareeya, xataa tuqaribahu ilaa ay u dhoweyso tilka alaalihatu ilaahyadaa kala sokeeya ila Allahi subxaanahu wa tacala alla ay gaadhsiiso. Fataaratan waqtiyada qaarkood takhuru lwasaa'itu, wasaaida iyo dadkan u dhexeeya isaga iyo Ilaahay u dhexeeya way fara badanayaan. Wa taaratan axyaanna taqilu way yaraanaysaa. Wuxuu leeyahay halkan nooca labaad waa shirku tamthiil. Shirku tamthiilkuna waa ka Ilaahay macbuud kale ku laray. Kii hore macbuudkaba uu dafirsanaaba, kani wuu qirayaa laakiin mid kalu ku laraya, sida kirishtaanka ay Masiix ibnu Maryam. Ilaahay way leey, waxay leeyihin ilaahna wuu jira, saddex ilaah weeye bay leeyihin, isku mid keliya haddana, alruux alqudus walmasiix oo ay leeyihin waa ina Ilaahay iyo Allah. Marka fi ljumla ilaah way qiraya, laakiin ilaahyo kale ku lamaaneeyey. Iyo nimanka la yihahdo Yuhuudda Cusayr iyaguna yidhi waa ilaah, iyo majuusta labada ilaah sugay ee wixii khayrana nuur bay u tiiriyaan, wixii xunna dhibana dulmaday u tiiriyaan. Dabcan tafaasiil baa agtooda ku sugan. Dulmadu ma qadiimba mise qadiim ma aha? Horena waxaa inoo soo maray iyaga oo khayrkana u tiirinaya khaaliq Yasdaan la yidhaahdo, sharkana u tiirinaya Ahraman. Qolada qadariyada la yidhaahdaana kanuu mukhtasar ka yahay, kan shirka majuuska ayuu mukhtasar ka yahay. Oo inaga nidhi waxay iyagu qireen oo qadariyadu ay leeyihiin afcaalu lcibaad, addoommada afcaashooda Ilaahay ma abuurna, iyaga abuurtay, addoommada abuurtay, iyaga abuurtay bay yihiin. Oo maxay idiin daliila? Waxay deliishadeen adilada tilmaamaysa addoommada u tiirinaysa ficilkooda. Udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun, idinkaa shaqaysanaya idinka. Intaa markuu tilmaamay wuxuu leeyahay waana kuwa mushrikiinta caalamka ugu badan. Intan uu kuu sheegay buu yihi haddaba shirku tamthiilka ku dhacay ayaa marka cidda ay Ilaahay ku lamaaneeyeen la eegaya waa dawaa'if fara badan. Qaar waxay ku lamaaneeyeen wax kaloo ay caabudaan oo xagga samada inaga xiga, qaar waxay ku lamaaneeyeen arlada, qaar waxay sheegteen macbuudkan uu caabudaya inuu macbuud ilaahyada ugu wen yahay, qaar waxay sheegteen inuu ilaahyada ka mid yahay waxaanay caabudayaan, qaar waxay sheegteen macbuudkan uu caabudaya ee alla sokaday uu caabudayaa inuu waxa weye haddii uu cibaadada wax ka siiyo inuu daryeelayo, qaar waxay sheegteen in macbuudyadu kala sarreeyaan oo mid hoose ka hoose ka sare uu kusii xidhay, ka sarena ka kale uu kusii xidhay, ilaa sida ay Ilaahay ku gaadhaan. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu leeyahy faidaa carafta, haddaad haddaba garato, goorta aad garato haadihi dawaa'ifa, kooxaha aan kuu soo sheegay, wa carafta aada garato Ishtidaada nakiiri rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inkiritaanka uu inkiray siduu u daraa, calaa man ashraka, mid shirki la yimid, bihi tacaala, alle wax la wadaajiyey. Waxa weeyaan inkiritaanka uu inkiray daraanshihiisa ay daran tahay aada ogaato. Ku inkiraya waa maxay? Waa ka Ilaahay u shirki sameeyey fi lafcaali, afcaasha ugu shirki sameeyey, iyo walaqwaali, weedhaha, iyo waliraadaati, doonista, kamaa taqadama, sidii uu hormaray dikruhu, sheegistiisube. Infataxa, faidaa carafta, jawaabtooda infataxa wey. Infataxa, waxaa kuu furmaya, laka adiga, baabuljawaabi, albaabkii jawaabta, can isu'aali, shubhadoodii aad kaga jawaabaysa. Halkanuu jawaabtii markaa kaga jawaabaya. Intaa hore ta'siil iyo arar iyo buu ahaa, jawaabtooda baa ka jawaabaya. Wuxuu yidhi: fanaquulu, waxaan haddaba odhanaynaa, iclam, ogow, ana xaqiiqata shirki, shirkiga xaqiiqadiisu, tashbiihu lmakhluuqi, makhluuq in la shabaho, bilkhaaliqi, khaaliqi lagu shabaho weeye, iyo wa tashabuhu lmakhluuqi, makhluuqi inuu shabaho, bilkhaaliqi, khaaliqa uu shabaho oo isu ekeysiiyo. Xaqiiqada shirkigu halkaasun bay ka timaadaa. Waxaasoo dhan wuxuu u socdaa hadalkoodii ay yidhaahdeen: markaanu wasaa'id sii marayno, awliye iyo dad kale aanu caabudayno, Ilaahay baanu u sii maraynaa, sidaana tacdiim baanu u yeelaynaa. Hadalkaasuu wuxuu doonayaa, hadalkaasaa waxaa ku jira aflagaado aada iyo aada u weyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wax lagaga sheegayo, waana ta u keentay inay shirkigan ku dhacaan. Marka wuxuu leeyahay: ana xaqiiqata shirki, shirkiga xaqiiqadiisa iyo wadaajinta Ilaahay wax lala wadaajiya xaqiiqadeedu, tashbiihu lmakhluuqi, waxaba keeno sabab u noqday tashbiihu lmakhluuqi, makhluuqi in la ekeysiiyo, bilkhaaliqi, khaaliqa loo ekeysiiyo, iyo wa tashabuhi lmakhluuqi, makhluuqii yaraa inuu isagu isu ekeysiiyo, bilkhaaliqi, allihii khaaliqa isu ekeysiiyo. Ama alawalu, ka hore oo ah tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliqi, faina almushrika, mushrigu, shabaha almakhluuqa, makhluuqii buu shabahay, bilkhaaliqi buu ku shabahay, fii khasaa'is alilaahiya, khasaaistii iyo waxyaabihii u gaarka ah ilaahnimada u gaarka ah buu kaga shabahay. Wahiya khasaa'istu altafarudu, waa in lala gaar noqdo, bimulki duri, hanashada dhibka, iyo wanafci, nafciga, iyo walcataa'i, sismada, iyo walmanci, diidmada. Faman callaqa dalika, ka ku xidha arrinkaa, bimakhluuqin, makhluuq ku xidha, faqad abahaana shabahahu, makhluuqa wuxuu ku shabahay, bilkhaaliqi, allihii khaaliqa tacaala sarreeye. Wasawaa, wuxuuna simay, bayna turaabi, ciid, iyo rabi larbaabi, kuwa wax barbaariya kii Rabbiga u ahaa. Wuxuu leeyahay halkan qofkan mushriga ahi xaqiiqadiisa intaanu shirkiga ku dhicin waxa uu la yimid makhluuqii buu khaaliqii u ekeysiiyey fii khasaa'is aluluhiya. Khasaa'is aluluhiya waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay kala tafaruday ee la gaar noqday duriga iyo nafciga, dhibka iyo nafciga, waxsiinta iyo mancinta. Ka haddaba intaa la gaar noqday isagaa huwa almustaxiq lilcibaada, ka mutaysta in keligii la caabudaa waa isaga. Haddaba markii uu addoonkii mid makhluuqa intaa ka raadiyey oo uu is yidhi isaga wax anfaca ama wax dhiba, oo ka qabriga ku jira markuu uu sii marayo uu caqiideeyo, uu isleeyahy waxbuu kuu geysanaya ama waxbuu ku taraya, kii mulkiyey dhibka iyo nafciga iyo siismada iyo diidmada ee la gaar noqdo Allah ah ayuu kaa aasan ku shabahay. Deedna shirki buu noqday. Sidaas wuxuu leeyay faqad shabahahu, wuu ku shabahay, bilkhaaliqi tacaala, wasawaa bayna aturaabi wa rabbi alarbaab. Ciiddii ila waxaan ciid bay ka yimaadeen, asalka makhluuq ciid bay ka yimaadeen, iyo wuxuu sameeyey ciiddii iyo rabb alarbaab. Faayu fujuurin, fujuurkeebaa, iyo wadenbin, dembi keebaa, acdamu ka weyn, min haada, kaasi wuxuu la yimid? Alla ilahay ma jirto. Waclam buu yidhi haddaba waa istidraad kale. Waclam, haddaba ogow buu yidhi shiikha. Waxaad moodaa Masaladan aad buu cinaayo u siiyey towxiid aluluhiya, towxiid rububiya, shirkigana aad buu u necbaa. Marba wuu u baxsanayaa masale uu hore uga soo warramay, mar kastay soo marto tiibuu dib ugu yaro noqonaya, u yaro baxsanaya. Wuxuu yihi: waclam, ogow, ana khasaa'is alilaahiya, ilaahnimada khasaa'isteedu, alkamaalu lmutlaqu, waa kamaalkii sii daysnaa, min jamiici lwujuuhi, wujuuhda iyo dhinacyo kastoo layska taagaba, alladii kamaalkaasoo laa naqsa fiihi, wax nusqaani aanu ku jirin, biwajhin, wejhi oo min alwujuuhi, wejiyada ka mid a, ama dhinacnaba ama dhinac kastoo laga eegaba aanu naqsi kaga jirin. Wadalika kaasina yuujibu, wuxuu waajibinayaa, an takuuna alcibaadatu, cibaadadu inay u ahaato, lahu isaga, waxdahu keligii, caqlan caqli ahaan, iyo wa sharcan sharci ahaan, iyo wa fitratan xagga fitrada. Wuxuu leeyahay khasaa'ista uluuhiyadu gebigeeduba waxay ku salaysan tahay kamaal almutlaq, kamaal sii daysan. Bini aadamka kamaal waa lagu sifayn karaa, laakiin kamaalkiisu waa naaqis. Maalik waa lagu sifayn karaa, waa naaqis. Marka laleeyahay hebel waa waxbuu leeyahay, hanti buu leeyahay, waa naaqis ahaanshihiisaas, shalayna ma hayn, berrina ma hayn doono, marka waa naaqis. Laakiin kamaal mutlaq yaa leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku qofka waxbuu tari karaa, yanfac wayadur, soo maaha? Laakiin waa naaqis. Almutlaq yaa leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Kamaalkiisa mutlaqa ahina dhinac kasta oo laga eega waa kamaal, dhinac kastaoo laga eegana wax naqsiya nusqaana ma laha. Haddaba ka sifadaa leh waa ka mutaystay keligii in la caabudo, caqlan wa sharcan wa fitratan. Caqligu daliil ma aha, laakiin dadkan daliishanaya ayaa lagu ifxaaminaya. Caqligu isagu daliil ma ah, laakiin daliilku ku garansiiya. Marka caqli ahaan marka la eego, war kan aan waxba atari karin ee aanu waxna ku dhibi karin iyo Allaha subxaana wa tacaala naaficiyo daar iyo kamaal kaga sugan, keebaa mudan in cibaado la siiyo? Hada huwa caqli. Caqliga saliimka saasuu keenaya. Wa sharcan, sharciguna saasuu amray. Wa fitratan, fitrada Ilaahay ku abuuray makhluuqa intaanay shayaadiintu bedelin, ina saasay keensanaysay. Faman jacala, kii yeela haddaba, daalika arrinkaa, ligayrihi, cibaadada alle keyrkii u leexiyaa, faqad dhab ahaana shabaha alghayra, hayrkan uu u leexiyey buu ku shabahay, biman mid laa shabiiha lahu, wax u egaba aanu jirin. Oo ninka qabri yar ku dul wareegaya ee daa cibaado siinaya, hayrkaa uu caabudayo, addoonkaa yar ayuu rabbigii ku shabahay, oo waxaanu ka la doonanaya rabbi baa mutaystay. Awow hebelow waxaana sii marka uu leeyahay, war ducadan iyo qaylashadan aad qaylanaysa ee qalbigaaga ku xidhayso Ilaahay baa le, adiguna addoonkan aad ka raadinaysaa. Idan addoonkan baad waxaad ka dhigtay Ilaahay oo kale inuu yahay. Yani qubxigooda ma dareensana, shaydaan baa duusaday. Haddaad tiraahdo warma kan aasan, kan aasanaya ma ogtahay qabriga ku jira aada wax weydiisanayso Ilaahay oo kale aad ka dhigtay, acuudu billah buu odhanaya. De waa jaahil. Laakiin marka sidaa loogu sheego xaqiiqadiisu, addoonkan makhluuqan dhintay ee rufaadka ah ee godka ku jira ayuu wuxuu ka dhigay Allah oo kale u ka dhigay. Walishiddati qubxihi, xumaanta haddaba kaasi uu daran yahay, iyo wa tadamunihi, koobsashada uu koobsanayo, gaayata dulmi, dulmi kii meeshii ugu dambeysay. Akhbara, waa ka waramay, man kataba, mid ku waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa, alraxmata, naxariis ku waajibiyey, annahu isagu laa yakfiruhu, inaanu u dhaafayn kaa abadan weligii. Wuxuu leeyahay maxaa shirkiga halkii uu lahaa, maxaa shirkiga loo yidhi qofka la yimaado looma dembi dhaafayo? Jawaabtiisi waa tan oo waa maxay? Dee waxaanuu la yimid baa qabiix ah, gaayatu dulmi baana ku jira, oo wuxuu simay addoon liita oo shalay la abuuray oo min nudfatin laga abuuray, oo isaga la wax la taro oo la baarbaariyo oo dhibaato aan iska celin karin oo nafci aan isu keeni karin oo aasan oo ama jamaadba ah, dhagax ah, ayuu Allah caza wajal u garab dhigay. Dabeedna gaayat dulmi buu la yimi. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay isagoo kataba calaa nafsihi araxma ayuu haddana kaasi wuxuu la yimid qubxigiisa daraaddii, wuxuu Alla go-aamiyey kaas inaan u dambi dhaafin weligiiba. Waadix soo maaha? Yala qiim. Ayib, halkaasuu inoogu joogayaa darsigu. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.